Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Axbaabii, marka hore waa idin salaamay, afdal taxiya waa iskaha idinku salaamay, alaa way assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa taa hore idin lahaa, Soomaali marba haddaa tahay wax kaa yaabiyo oo kaa fajiciyo oo kaa tacajubiyo iyo wax kaa qusliy ma waadis, ila Soomaaliya taa mogta. Muuqaalka aad u jeedaan, naagtaa weynaato, cunuga ay dusha ku wadato, kuteenaho waaba ninkeygiiba, waa ilmaha yar oo 6 sano jirka ah. Astaqfirullah, astaqfirullah. Soomaali wax kasta ka sugaysaa, wax kasta waa ka sugi. Astaqfirullah. Bal gabadha aad dhegaysano, asagoo yar markii la dhalay kulaha, waagii la dhalay asagoo yar yaa waxay ku leedahay oo saqiir ah oo qof yar ah. Jaajarkaa kale. Asagoo saqiiroo yar maalinkii la dhalay yaan kulahaa jeclaaday kulahaa. Astaqfirullah. Maalinkaas sidoo kale muuqaalka waxaa kaloo idinla wadaagayaa, waxaan ka yaabay inaan muuqaalka inta ka baxo cabaar soo qoslo, idiin soo noqdo, saasaa lii qaatay. Astaqfirullah. Soomaali wayna waalayaan, wallaahi bilaahi. Dabee adduunka riwaayad le u joognaa is yirahdeen ya ya marka muuqaalkeeda idin kaga dhexbaa barto aad dhegaysano.
Cunugan markay hooyadiisa dhalaysaa joogay, ani goobjooga ahay.
Goobjoog aad markii hooyada dhalaysa.
Markaasaaba Jeclaaday, waa ka helay. Waxaa dhahay wiilkan wallaahi waan jeclaa, waana ka helay. Markii intaan xataa yaalayaa nafta kusoo sugaa, hooyadiisa ii balan qaaday.
Yaa Allah, yaa nafta kusoo sugaa kulaha.
Waxaa u guursaday inta harsan inaa laabteeda aa ku korsado. Cunuga hadda 6 jir waaye.
Ilaahayo, Ilaah dhaceebeed.
Maya, laabteeda ku korsanaya, inkastoo yaraantiisa aan jeclaay, haddana markii la dhalayo aa taagnaay. Haddana inta dhiman anaa korsanayo cunugan. Waa jeclahay, nin kale maba raboba, asaa rabaa cunugan. Maadaama yaraantiisa aa ka warhayay markaa
Nin kale ma rabaa laska dhaha hadal xuma. Ilmaha 6 sano jirka waa ku leedahay nin kale ma rabin. Ee nin ma ee nin miya horta? Allahu akbar. Waxaan maqli jiray nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laab. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal haddana waxaa lagu leeyahay wiilkii ee qabatay habeenkii la aqal gashayba nafaqa darro. Nimayo cabaar aa soo qoslo aa idiin soo noqdo, saasa la qaatay, ya saasa la qaatay. Cunugii yaraa ee qabatay arooskaaba u dhacee farxad mataas ma ayada farxad waxa u taqaanee. Miiga aaminaysaa cunugii yaraay reerkooda inay ka qaateen oo wiilka yaraa nafta ka dhacday, habeenkii oo dhan nafta ka riday, nafaqa daraa ku dhacday, isbitaalka loola carar. Ayadii dad baa waraystay oo waxay leeyihiin meeshaad ooynaysaa, "Ii, ninkeygi, ninkeygi." Astaqfirullah, astaqfirullah, ilaa dembigeena dhaaf. Subxaan Allah. Waata bal fiiri ayada ooynayso oo le ninkeygi halii keeno, haddii kale isdila ay taagan. Subxaan Allah, haddii kale isdilaay, haddii kale ninkeyga halii keeno. Bal dhegeysta meeshaan waxa dhaar ka baxday.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkay 5 jirka haddii la soo celiyo waa naftaa isdhaafina ani.
Ninkayga shan
Aysan filaynin ayay la kulantay.
Astaqfirullah. Waxaan ku qoslaa hadalka si u qalday oo maxaa nafta isku dhaafini, habeenkii waaba qabatay oo asagii dhammaayba waa kaasaaba nafaqa daraa ku riday wiilka miskiinka ah, miskiin saqiir ahaa, nafaqa daraa ku riday.
Midda kale, ninkeygiyaa leedahay, nin maa meesha joogo ilmahan sabiga? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal gabadhan warkeeda aad dhegeysan, waxa anaga ka dhihi lahayd, wax adiga ka dhihi lahayd, commenti nagula soo wadaag. Ma noolinba.
Aniga waa ujeediin horta arooska waa aragteen farxadiisa, laakiin arooska Ka dambeysay.
Farxad meesha ma taale. Yaa farxad ilaa farxad.
Habeenka Kow arooska subaxdeeda dagaal iyo duulimaadaa laygu soo qaaday. Markaa laygu soo qaaday alaabtii xataa waa laii jijibiyey. Kadib waxaa dhacday markaa alaabta laii jijibiyey, subaxdii waxaa maqlay inaa oo wiilkii takhtar la geeyey oo nala dhahay wiilkii nafaqadaraa ku dhacday, nafaqadaraa heeso. Anigana markii waan guuleysanahay.
Astaqfirullah, ma xishoonays, way la soo taagantahay cunugu waxaa layidhi nafaqa daraa ku dhacday, ma xishoonays, weji ma leh.
Inkastoo dagaal laygu sameeyey oo canugiina lagaga watay oo haddana qoyskii ee ka socoto buuq iyo dagaal iyo walahadal dheer. Aniga ninkeyga waan jeclahay.
Oy oy.
Saasay tahay waa laga watay.
Oy, adi ninkii waa lagaa watay.
Keligee maa ku seexan.
May wallahi.
Bilaa saxaabe saan tala maahan, anoo ninka jecel aan rabo haddana laysi Saan Cadaalad maahan.
Nin maa meesha joogta inkaar qabta? Aamus. Eh?
Aniga ninkeyga waa jeclahay.
Cadaalad beel.
Jidkiisa anaa ku qanacsan anaana rabo.
Nafta ka riday wiilkii nafaqa daraa ku
Waxaan leeyahay horta qoyska oo ninkeyga oo ka dhashtay inay ii soo celiyaan waa u baahanaa. Nafaqadara hadday haysa xataa anaa nafaqeysanayo.
Yahu.
Wax alle wuxuu u baahan yahan waa u qabanaa, diyaaraa u ahay.
Waan filayaa in muuqaalka ilaa iyo dhamaadkaa soo gaartay.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Kula tahay adiga hadda muuqaalkan daawanaya?
Waxaa la yaabanahayba aniga. Ani waxaa isa isleeyahay, ani isa isleeyahay, adiga inaa iga fadhiyo. Kow, ani horta waxaa isleeyahay gabadha ma caafimaad qabto maskaxiyan aan u malaynaya, laakiin qof waalan uma eko, qof caadi caafimaad qaban wuu egyahay. Midda kaloo labaad, waxaan kaloo dhihi lahaa, say suurtagal ku tahay, say suurtagal ku tahay waddanka sooma joogaan dad culimo ah? Ilmahan aan qaan gaarin oo saqiirka ah waa lisa siiyey iyo way dhici jirtay, laakiin ilmo saqiir ah naagtaa weynaatay guri inay la gasheen naftii nafaqa daro ku rido. Tan waa kufsiyaa lais oran karaa caadi, waxa raalli iskaga hemaa waa kufsiba, lianna cunugan saqiirka way kufsatayba. Hadda nafaqa daro maxaa loo dhawaa? La kufsada maa la dhaho? Saasa la qaataa dee. Waxan maba qaangaarin wiilkaanba, guur muxuu ka garanaa? Midda kale, nin ee ku haysa maato, nin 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 beel, nin maa meesha joogo. Waxyaabaha noocaan waxay ka mid yihiin, walaalayaalow, waxyaabaha markaa Soomaali nahay oo qof walboo diinta jeebka asaga ku wato suu rab uu samaysto, muxuu sharciga ka qabaa, suu waxay mid aan xeerinayn. Hadsaan islaamaa ku taadi marka haddaa islaam tahay, waxaan islaamku muxuu ka qabaa iyo dad ka qabta ma jiraan miya? Midda kale, ma isku wada caqli ah? Waxaan caqli ma laha miya? Dabaala miya? Aw wiilka dadkiisii wiil dhan la qaadana intay xumbaaratay 6 sano jir ee guri ma garanaysaa ee ku fafariisanayso ee silciina nafaqa darraa ku dhacday, nafaqa ku dhacday. Doqomada nafaqa darra iska daa, hadduu dhiman buuruu sidaaba. Naagtan weynaato waalanba waa waalan tahay, ilmaha saqiirka waaba jecla. Subxaan Allah, ilaahayo adduunka haddaad joogto wax kaa yaabaad arka haddaa Soomaali tahay. Wallahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay horta subxaana watacaala qalbiga gabadhaa u dejiyo. Jaceyl ahaaye, jaceylka meel dar ma jaceyl oo saas ah jaceyl lama dhaho, waa kibir iyo mayac wey waxa iyo diin khilaaf waa waxyaabahaas oo kale. Subxaan Allah, waaba sugi la'aayo kulaha, waaba rafaadayba. Midda kale, waxay la soo taaganta nafaqa darrada ku dhacda la yiri kulaha, ma isku jeedo waxa alla dadka ku kala caqli badnaa maxaa si ah. Walaalayaalow, ilaah aan ka xishoono, dadka noocaas aan baraarujino. Waa laga yaabaa waxaan qof walba uu adduunka maanta asoo islaam iska ah, weliba gaar ahaan Soomaali markaana, qof walba uu jeebku diinta iskaga wataa. Hadda ani hadda maanta aayado Quraan iyo xadiis wax ku akhriyo ku dhaho kaa dil jannaha ku gal, waa iska dilaysa adi. Sheekh hebel ayaa yiri, Sheekh Bacadla iska leeda darad. Yani dhibkan haysta waxa weeye sunnada iyo culimmada inaan wax ka maqalnay, Ilaahay muxuu yiri iyo ma naqaan. Qof walba jeebku diinta iskaga wataa, qof walba looma tilmaamo diinta asa iska wato. Midda kale, dhaga adeega annaga baraha bulshada dadaana nala yaabanba. War dadka diinta gaarsiiya, war dadka jaahilnimada iska badan, war shirkiga iska badan, war khuraafaadka badan, war waxaan diin ahna diin laiskaga dhigaa, war qof walba waxaan diinta munaasab ahayn uu u ooynaa. Hadda ta maxay la ooynay? Inkaar qabtada maxayba la ooysaaba? Maxay la kulada maxay la ooyni? Midda kale, ma la waayey fikrad qof keeno gabadha ilan kulaylahay, way kulushaa mogta ya kulayl ahaayo, guur la'aanta waa kulayl say sheegaysa waa tayleed mogta, waaba macaanaaday waa tayleed mogta.
Marka in loo guuriyo, xoogaa kuleelka laga dejiyo, way ficnaan lahayd. Waxaan guur maa hadda dadka u sacabtumay oo dadka ka duubay, dadka aroos ka dhigay, dadka cunugoodii meesha la geliyay oo dib dambe ka dhaa waa kana nafaqa darra ku dhacday, way wada qaldantihiin. Gabadha ha loo guuriyo, madaxa hadda looga jaro meesha maanakoobiyada hala geeyo. Waxaa usoo qaadan waxaa ka mid ah dariiq jeexan yee nagu noqon, dariiq jeexan oo inay diinta raali ka tahay camal waxayee nagu noqon. Wax waa doqonnimadeena, waa dabaalnimo, wax la daawada ma aha, wax lala yaabo wey, wax lala tacajubo, wax lagu qoslo wey, wax diinta sal iyo baar ku leh midna ma aha. Waxaan subxaan Allah, Ilaahay aydan qalbiga u dejiyay ilmaha saqiirkana doob isbitaal loola carare, Ilaahay tiis kama dhigo oo Ilaahay Allah badbaadiyo. Marka ani muuqaalka waa ku dheeraan isma lahayn. Axbaabi, khayra idin rajeyna insha Allahu. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ayadana qalbiga Allah u dejiyo, ilmaha saqiirkana Allah caafiyo. Ilaahay waalidiinta wixii noo nool ha noo xifdiyo, wixii naga hooseyn ilaa qabriga u waasiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta hortiina ku qosleeraan noqda. Mararka qaar qosolka waa loo baahan yahay. Soomaaliya hata wax kaa qosolsiima waanaysa, wax lagu qoslina waa tahay iyo wax lala tacajubo. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.